Wuxuu yidhi, guriga inan baa ii joogta, gabadh yaraan dhalay. Gabadha yidhi dowladda u shaqaysaa, mushaharna ma qaadato, miyaanan dulmanayn? Marka qoladan iminka indhahoodii u geysay Xasan Sheekh, ya indhihii u dhiibay, kaale indhaha noo eeg, bal iyagana waynu eegaynaa halka iskala soo dhacaan Xasan Sheekh iyo reer Laascaanood. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha qadadan sharafta leh oo ay ugu horeeyaan wasiirada, wasiirka waxbarashada, wasiirka deegaanka iyo cimilada, wasiirka biyaha, wasiir ku-xigeenada, xildhibaanada baarlamaanka, guurtida iyo wakiiladaba, hay-adaha madaxa bannaan, madax dhaqameedka, siyaasiyiinta kale, dhalinyarada, bahda warbaahinta, ganacsatada waaweyn, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirkii diinta iyo awqaafta saaxiibkay, isagoo isku dheera. Marka runtii maanta waa maalin aada u qiimo badan, gaar ahaan aniga qiimo gaar aile. Guddoomiyaha bangiga ama governorka banka Cabdinaasir Axmed Xirsi aad buu u mahadsan yahay. Malahay deyntan ku lahaayo markii uu jaamacadda ka yimi Malaysia, soo dhoweyntii koowaad baan anigu lahaa 2012-kii. Markaa taasaan malayn jaamacadda Golis baan ku soo dhoweeyey, waa 14 sano ka hor. Marka waa xisaabtii buu xisaabtii waa ku maqnayd. Intaa kadib waxaa maanta yididiiladan iyo farxaddan muuqata mahaddeeda koowaad leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Yuhuun badan iyo midnimo iyo farxad iyo dad waxaan u imi aad hal qof isku moodo, taasina waa hoggaamin. Waanan uga mahad celinaya madaxweynaha, waanan ku hambalyeynaya, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Su-aasha ay igu badatay intii labadii wiigee dhowdhowaad joogtay maxaa kuugu layaab badnaa? Marka wax badan oo layaab le baan arkay. Ismaan lahayn dee magaaladan waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey markii 91-kii sooma Hargeysa, dadkii ugu horreeyey soo horgalay baan ahaa, iyadoo magaaladu dunsan oo rafaadsan oo meel la seexdaan lahayn. Masaajidkan hay-adda shaqaalaha Cabdicasiis baa joogay, masaajidkaasaanu seexan jirnay, guriba ma jirin, hoteelle ma jirin. Five starka magaaladuna wuxuu ahaa Maaweelo, Siilaanyo iyo Salmangaaliya baa degi jiray. Marka annagu masaajidada ayaanu seexan jiray. From that day up to now, 7daas sana aan ka maqnaa mooyaane, more or less Hargeysa waan joogay iyo Somalilandba. Marka wax badan oo isbeddela ayaan ku arkay, laakiin taasi maaha taan ka hadlaya ee imaatankaygii iyo waxay qoladii Muqdisho aad ii soo weydiinaysa maxaa kuugu la yaab badnaa. Marka waxaa igu cajiibsanaa anigii idin maalin dhawood sheega lahaa 7 sano baabuur maan kaxayn. Marka waa iska garanaysaan dee nin 7 sano aan gaari kaxayn iska yara gebgabo, gaarigii baa iga banjaray. Dabadeedna anigoo bahalkii eegeegaya ayaa baabuurtii waddada maraysa o dhan baa istaagtay. Markaan soo degay, saddex baabuur baa laga soo degay: mid shaagbaane la soo dega, mid bir la soo dega, mid jeeg la soo dega, mid qaada. Yaabay igu noqotay. Wixiiba wax kalaa ka daran, waxaase wa iska caadi oo dhaqankaa waynu leenahay. Inamadiiba waxay idhaahdeen, "Professor, waxaan doonaynaa inaanad halkan istaagin, aad kafeteriyada gudaheeda gasho intaanu shaqada kuu wadno." San kuhi, oo waayo? Qoladii Muqdisho dooni mayno adoo baabuur banjarinaya inay ku arkaan. Ta iigu la yaabka badna, nimankii aysan soo disheen adigoo foorfoorra halkan. Dabadeedna kafeteriyadii baan galay ardaa. Dabadeedna markay dhammeeyeen ayay ugu yidhahdeen, "Baabuurku waa dhan yahay, kaale oo kaxayso." Marka qoladaa aan ka imi baan messageka aan u dirayaa qiimaha qofku dadkiisa iyo dalkiisa iyo ummaddiisa Uu ku dhex leeyahay. Ilaa shalay waxaa hawadeenna ku jiray Xasan Sheikhoo Laascaanood tegey, sawir make up ah oo dowladnimo ah ayaa la muujinayaa oo markiiba maydhmaya oo waa cosmetic maaha wax run ah. Meeshaasi ninkaa odayga ah waa uun xumaan iyo xaasidnimo uu isleeyahay uun Somaliland iyo haddii laga tegi waayo Puntland uun kaga cadhaysi iyo quus uu ka quustay dowladnimada uu isleeyahay waktiga ku dil, sidaan xalayba sheegay, oo wuxuu ka quustayba inay waxaana shaqaynayso iyo fikir dowladnimo oo aanu moodo inaanu haynba. Waxyaabaha noogu cajiibka badnaa runtii, waxyaabaha ugu weyneed ka soo faa'iidayso dee waa aragnimada ka mid ah. Ninkaas la leeyahay waxbuu dhisayaa iyo waxbuu yimi iyo habeen buu na casuumay xildhibaano dhowr iyo 50 ah annagoo ah. Qabaa'iladu la kulkulmayo wuxuu lahaa baarlamaanka bil waktigii fasixiina la galay bil buu ka codsanayay inay sii joogaan. Xildhibaano Dir la yidhaahdo oo fara badan ayuu madaxtooyada ku casuumay, dhowr iyo 50 baanu ahayn. Waxaan tusayaa waxa laga hadlayo iyo reality runtu siday u kala duwan yihiin. Wuxuu yidhi cid qof hadli karaa ma jiro, isagunbaa hadlay, qof isaga keligii baa hadlay, mimbarkan oo kale ah buu ka hadlayaa, intayada kalena waanu fadhinaa. Dabadeedna markuu mikrofoonkii qabsaday, dee yacni meel 50 joogto makhraatiga waa garanaysa, ninku hadduu makhraati 50 u qabsado intaasaa ku filan. Waxaa laga yaabaa sheekadan idiin sheegayo inay maskaxdiina geli weyda, istiraadaan wartalow malaha may dhicin, laakiin meel 50 iyo balaas weliba ay fadhido. Mikrofoonkii markuu qabsaday buu yidhi dalkan qof keliyaa dulman, qofka dulman. Dabadeedna maskaxda markiiba waxay igu soo dhacay, talow ma askartaa, talow ma agoontaa, talow ma hooyooyinka suuqa, cidda dulman. Suu qofkii koowaad ee dalkan dulmani waa aniga. Dhega waa run oo dee kolley waa laga yaabaa nin mas-uuliyad qaaday culays way iska jira, oo haddana mar labaad bay maskaxda talow ma mas-uuliyadda. Dadna wuu faahfaahiyey, wuxuu yidhi siduu u dulman yahay buu markaa ka sheegay. Wuxuu yidhi guriga inan baa ii joogta, gabadh yaraan dhalay, gabadha yidhi dowladda u shaqaysaa, mushaharna ma qaadato, miyaanan dulmanayn? Hadda 50 xildhibaan iyo dheeraad wey. Waa naxnay oo boqolaal kun iyo boqolaal kun oo dhalinyaro ah baan shaqaynba, iska daa inay mushahar qaataane maxaa. Dabadeedna wuxuu yidhi qofka anigoo sidaa u dulman baa haddana la imaagaya oo aanay inantaydii mushahar qaadan. Nin la fadhiyey baan ku yidhi wareedhe, dee mas-uuliyiin baynu nahay, inantu waa inan Soomaaliyeed, maxaynu ka yeelnaa arrinkeeda? Dee maxaynu ku samaynaa kale? Markaan soo baxay, odhan maayo isku soo dardare, markaan soo baxay baan qolada maaliyadda weydiiyo ku yidhi wareedhe, madaxtooyada miisaaniyaddeedu waa imisa? Lacag madaxaygaba geli weyday oo malaayiin iyo malaayiin iyo malaayiin dollar baa bajetka qasriga madaxtooyada ah, oo hadday dhowr iyo 20 milyanba guriga lagu qarash gareeyo, waa maxay mushaharka kale la doonaya? Horta dowladnimada meesheeda ka xigtaa waa taa, waa taa weeye. Ninkaa odayga ah ayaa qoladeennii reer Laascaanoodna rajo moodeen oo naf bideen. Dabadeedna waxaan xasuustaa ninkii Suuriya haysan jiray, Bashaar Al Asad, dhakhtar buu ahaa oo dee nin mutacalina buu ahaayo, sida Xasan Sheekh iskuul galay. Wuxuu ku takhasusay Bashaar Al Asad indhaha, laakiin 30 sano malahay kumabuu shaqaynoo waa kii dee Suuriya xukumayay, oo markii dambena waa kii dadkiiba dee baabi'iyey kow ka dhigay. Qolada la yidhaahdo Syria Observatorygu Waxay diiwaan geliyeen 666,000 oo qof inuu Bashaar al Asad dilay. Waa qolo beeskoodu London iyo Suuryaana. Ninkiibaa markii xukunkii laga qaaduu Moos ka tegay buu wuxuu yidhi, "Waxaan furanayaa meel dhakhtar indhaha." Dabeedna qof waliba wuxuu sugayaa bal qofka indhihiisa u geeya Bashaar al Asade. Marka qoladan iminka indhahoodii u geysay Xasan Sheekh, ya indhihii u dhiibay, kaale indhaha noo eeg, bal iyagana waynu eegaynaa halka iskala soo dhacaan Xasan Sheekh iyo reer Laascaanood. Runtii ninkaasi wax badan uma hayo, sidaa uu galabta uga tagaana uga dambaysa, markaasaa ugu dambaysa. Muhiimaddu anigu waan idin imi, waxaan u imi dhul nabadeed, xasiloon, yuhuunta iyo yididiiladu ay cirkaa marayso. Saaxiibadayna waan u sheego, waxaan ku yidhi, haddaa ogaan lahaydeen nimcada halkan iyo barwaaqada taalla, habeen habeen maydaan joogteen Xamar. Saasaan ku idhaahdaa. Marka waxaa un loo baahan yahay inaynu taas sii xoojino amnigeenna. Cidda aynu hadda is haynaa maaha qolada filada Soomaaliya, waa dad awalba dagaalkeenna xagga dambe ka maamulayay, waa dad niqaab xidhnaa oo imika niqaabkii iska qaaday. In la feejignaado, in dhabarka la isxejiyo, in la digtoonaado, in la isku duubnaado, in sidii madaxweynuhuba sheegay qof waliba uu noqdo boolis ayaa loo baahan yahay, maadaama ay bahashii dad badani niqaabkii iska qaadeen. Midnimadeennana aan adkayno. Waxaan u mahad celinayaa mar saddexaad iyo mar afraadba madaxda ka soo qayb gashay, gaar ahaan guddoomiyaha bangiga Cabdinaasir. Waa nin hidaysanaya rag waaweynoo Axmed Ismaaciil Duqsi iyo raggii waaweynaa. Aniguda waa soo gaadhayoo wasiirkii ugu horreeyey cadaaladdu ahaa Duqsi. Waxa uga sii horreeyey toddobadii nin ee SNMta asaasay, waa ninkan awoogii. Waxa uga sii horreeyey ninkii kuba dhawaaqay BBC da markii la yidhi bahasha yaa ku dhawaaqaya, ninkii mikrofoonka qaatay yidhi, "War annagaa ku dhawaaqayna." Waxa waa ninkii SNSha 60kii Cigaal ku xigay. Raggaasuu hidaysanayaa. Wuxuu hidaysanayaa ninkii Xuseen Karaash ee Cumar Carte iyo Ismaaciil Carab kor 7da sano xabsiga kala soo laacay, libaaxa ahaa, raggii waaweynaa oo dhan ma soo adaa soo gaadhay Cabdi. Marka runtii wuu mudan yahay, mustaqbal weynna wuu leeyahay, waanan hambalyeynayaa. Marse aad baan waxaanan rabaa inaan dhammaantiin aan idiin mahad celiyo. Waynu guulaysanaynaa runtii. Waan horena waan u sheegayoo, ama waa buur how ama waa buur ku tiirsan oo buur weyn ayaynu maanta ku tiirsannahay. 54-ka dale Africa iyo Israa'iil, Israa'iil baa xoog badan. 54 kuba haddayna aqoonsadaan, waxa laga yaabaa inaanay meel gaadheen, laakiin nimanka warkooda iyo xooggooda iyo aragtidooduba meel fog bay gaadhaysaa. Weliba ra'iisul wasaarahoodii baa ku dhawaaqay. Anigu waxaan ku idhahdaa kuwa meelaha ka qaylqaylaya, waar naftiina khatar ha gelinin. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.